Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta cashirkiina waxaan isla eegeynaa kii hore shalay, cashirka shalay uu la socday. Aan gudaha u galo Photoshopkeeda. Waayahay, cashirka shalay wuxuu ku ekaa halkan shapeskaas aynu shalay isla aragnay sida loo isticmaalo. Maanta waxaan isla arkaynaa custom shape wuxuu yahay iyo sida loo isticmaalo. Waayahay, marka hore waxaan soo dooranayaa custom shape baan soo dhufanayaa. Custom shape waa shape weeye gaar oo Photoshoptu leedahay, loogu tala waa Photoshopta ku dhex jira. Waa shape Photoshopta lagu sameeyey dhexdeeda, macnaha lagu soo daray. Waxa adigu is abuureysay maaha, wax iyadu kuu samaysmaysa. Tusaale, custom shape baan dooranayaa. Halkaa waxaa ii soo baxaya shapes meesha ku qoran tahay, halkaa custom shapeka iga soo baxaya, saas ku aragtid. Hadda marka qofka kuu dooran baa sawiri karta, hadba ka kuu dooran. Hadda geed baa ii sawiran, waa aragtaa filaya. Colorkan ka bedeli karaa geedkaas, waxaan ka dhigi karaa cagaar. Waaye, ka noqo, aynu isla aragna haddaba. Mar walba shapeka kuu dooran waad aragtaa, geedka waa iisoo baxay. Mar walba shapeka kuu dooran baad adigu sawiri kartaa. Waayahay, baan isla aragna haddaba, aanu ku noqono custom shapekeeni. Custom shapekeeni aynu dooranno hadduu Ilaahay ku idmaayo. Ishaa yar baa soo furanaysaa, ishaa yar ee shapeka geedka halkaa ku sawiran hoostiisa ah. Meeshan ka hadlaya waa qaybtan propertieska baan sheegaya, ama meeshan propertieska ah baan sheegaya. Qaybta ishaa yar baa soo furanaysaa. Waxaa inoogu jira 1, 2, 3, 4, afar baa inoogu jira, afar file baa inoogu jira oo shapes ku jiraan. Isha haddaad sii furtid waxaad arkaysaa shape-ka. Maxaa ku qoran kan? Waxaa ku qoran leaf trees baa ku qoran, waa geedadkii weeyaan, waa geedkaasaa ku jira. Geedka rabtid baad ku sawiri kartaa. Dhisaynada qaar baa geed u baahan, haddii wax geed ah ka shaqaynaysid ama dee design ku saabsan geeday. Waxa wild animals, kuwan waa xayawaankii oo ku sawiran. Haddii uu geel yahay, waa bal waan sawirana, isla aragna. Geeli waa kan. Color ba waxaan siinayaa, colorkiisa ma garanayo, color un baa iska siinayaa. Waayahay, layersa ku noqo, ama move toolka doorto. Waa aragta haddeer geel iyo waxaan sawirnay geedo, geed iyo geel. Marka hamoodin waxa inagu ay sawirnay ee wax meesha ku jira custom shape aan la soo degnay wey ama aan la soo baxnay. Adna waa kugu jiraa hadduu Ilaahay ku imahayo. Ishaa markaa soo furtay sidoo kale waa iska xidhi kartaa tan, kana kalena eegi kartaa wixii ku qoran. Boats waa doomihii baan filayaa. Ha, waa doomihii iyo noocyadii doomaha, doon walba nooca ay tahay. Flowers baa ku jirta, ubaxyadii. Waayahay, intaa markaan isla aragno, waxaan waa kooban yihiin. Waa imisa xabo? Waa afar xabo. Sidee u badsan karnaa, wax badan uga dhigan karnaa, macnaha shey badan sidee usoo gashan karnaa? Waxaad tegaysaa Windows. Windows markaad tagtid waxaa kasoo dooranaysaa Windows, waxaad tag soo saaraysaa shapes meeshay ku qoran tahay. Daaqad baa kusoo boodaysaa. Daaqadda kusoo booday waxaad kasii tegaysaa meesha yar ee saddexda calaamadood ee hamburgerka u eg ama afarta calaamadood ee dul saaran baad click siinaysaa. Waxaa kasii dooranaysaa meesha ku qoran tahay Legacy Shapes and More. Intaa ma dooratay, maxaa kugu soo darsamay? File la yidhaahdo Legacy Shapes and More. Haddana isla aragno meeshii aan tagno, daaqadeyni aan soo furanno, aynu baadhno. Legacy Shapes and More baa inoogu soo biirmay. Ishaan soo furanaya, waa eegayaa maxaa ku jira halkaa. 2019-ka shapes iyo all legacy default shapes. Marka file file bay usii kala xidhan yihiin. Kaasaan sii furayaa, waxaa kusoo hoos jira intaasaa ku jirta. Magacyadooda akhrin karta, magacyadooda fahmis. Animalka waa kii xayawaanka ah, wixii xoola ah animalkii baa ku dhex jira, waa aragtaa oo fara badan. Arrows baa ku jira, ee falaadhihii iyo waxyaalihii. Waxaa ku jira film, waxyaalaha ku jira, filmki baa ku jira, frame baa ku jira, frame kuwa sawirada lasoo gashto weeyaan. Waxaa ku jira, waa fara badan yihiin. Waxaa ku jira webkii, website-yadii. Waxaa ku jira wix website-yada loo isticmaalayay ama tilmaamaha loo isticmaalayay. Marka way fara badan yihiin, halkaasna ka isticmaali kartaa, kaa rabtid baa ka isticmaali kartaa. Guri baan rabaa dee, tusaale ahaan kale waan sawiranayaa anigoo haya, waxaan sawiranayaa anigoo haya Shift si isleeg baan u sawiranayaa. Tusaale hadda guri baan sawirayaa si isleeg, shift anoo haya, guriga waa sawiran yahay. Colorka fillka colorkaas waa haystaa, waa u deynayaa, enter baan dhahayaa. Marka gurigii colorkaas qaadanaya, waa aragtaa, waa shay yar qurux badan. Meesha rabto dhigan kartaa, dhow designkaaga meesha ka rabto baa dhigan kartaa. Hadda maxaa labada shay isdaba dhigay? Soo ma aragtid? Shifti anoo hayaan sawiray. Casharada hore waxaan kusoo baranay markaa shift wax ku sawiraysid waa inaad layer cusub doorataa. Hadda layerkii guriga iyo layerkii camelka ahaa, geel ahaa, waa isku mid. Halkaas waa aragtaan, camel hal layer baa inoogu jira, kan kale waxaa iskale geedkan baa iskale, laakiinse kan iyo bahalka yar waa isku mid iyo kii camelka ahaa way is wataan. Marka shay waxaa soo furanaysaa, layer cusub baa soo furanaysaa, create layer baan soo baranay, halkaa baa kasoo dooranaysaa bes, markaasaad shift ku daro garanaysaa. Marka insha Allahu tacala maanta waxaan isla baranay sida layer, custom layerka muxuu yahay iyo qaabka loo badsado custom layerka. Isla fahnaan filaya. Waxaan isla eegnaa hadda waaya font sida loogu darsado font. Font cusub sida loo soo gashtaa. Font cusub waxaa samaysanaysaa marka ugu horeysa fontiga rabtid halkaas baad ku qoranaysaa. Waxaad ku qoranaysaa Poppins font oo kale, Poppins font sidaas dhamaystiraya, click baad siinaysaa. Marka fontiga inta badan waa free, wixii lacag ku weydiinaya waad arki doontaa. Inta badan meesha lagala soo degana waa Google Fontskaasa lagala soo degaa fontisyada qaar. Haddii aad ka weydidna, halkaas searchiga ku qor magaca fontigaaga, hadhow click ku dhufo fontigii. Marka asaa ku dhufatid, saasuu inoogu soo gala. Haddaba markuu saa inoo soo gala, waxaa samaynaysaa, waa tan fontigeeni, waa tan. Marka waxay leedahay noocyada fara badan bay leedahay, macnaha waxay leedahay thin bay leedahay, iyadaa kala ah qaabab. Waxay leedahay macnaha bold fonti adag, fonti khafiif ah, fonti caadi ah, waxaas dhan waa isla iyadii. Marka xaggee kas tegaysaa? Get fontiga meeshay ku qoran tahay baa ka tegaysaa, click baa siinaysaa, download baa dhahaysaa. Ana hadeer wuxuu leeyahay waxay ii degsantahay, aniga adeerto waxba ma download garanayo. Poppins waatan, ama halkaasaad ku dhufanaysaa ku qoran tahay download. Ana hadda remove way saaraya, remove ma rabo oo igu jirtaa. Saasaa fontiga ula soo degaysaa. Marka iyadoo wuxuu kugu soo dejinayaa WinRAR ah. WinRAR maxaa ula jeedaa? WinRARna casharka waxaan kusoo dhiganay Photoshop marka laga soo degayo WinRAR. Haddii aadan garanayn group waxaa kala soo casharka waad daawan kartaa. Haddii kalena waa fududahay oo Googlekaad halkaasaad ku qoraysaa WinRAR. Meeday? Halkaasaad ku qoraysaa WinRAR. WinRAR markaa ku qorto halkaas, faylka kaagu horeeya WinRAR download freegaas baad ku dhufanaysaa, waa la soo degaysaa, ama kana ku dhufanaysaa win download WinRAR, labadaas kaa doonta baad ku dhufanaysaa. WinRAR muxuu yahay? WinRAR waxa weeyaan waa in faylashaadii ama faylasha inta badan lala soo degaya hadeer waxaa ku xidhan RAR waxa loo yaqaano. Haddii uusan softwarekaasi kugu jirin, faylkaaga kugu soo kici maayo, ama wuxuu u ekaanayaa virus buu faylkaaga u ekaanaya, fayl la masaxay oo kale u ekaanaya. Isla fahnay waan filayaa. Waayahay, fontigaaga markaad la soo degtid, faylkaaga wuxuu ekaanayaa sida noocan oo kale, kan oo kale. Soo idiin soo dhaweeyey, fayl noocaas kale u ekaanaya haddii uusan WinRAR kugu jirin. Marka WinRAR waa inaad la soo degtaa markaad shay walba la soo degaysaa. WinRAR shay walba waa lagu xidhaa. Oo maxaa loo isticmaalaa WinRAR? Hadda ma geli karno, laakiin waxaa loo isticmaalaa in faylashii lagu xadido, oo macnaha fayl waxaa jira oo kale hadeer ah 1 GB, waa lagu yareyn karaa, dhowr MB baa laga dhigi karaa isagoo aanan quality waxba laga dhimayn. Waayahay, fontigii waa la soo degay. Tusaale meeshii downloadka wuu iisoo gelaya fontigu. Hadda waa kuwa fontigii meelahan qaar igu jiraan. Fonts RAR ama Font Awesome, kuwan oo dhan waa far weeyaan. Right click baan siinayaa. Markaasaa idhaahdo ay ii soo baxaysaa. Ma sidii custom shapeskan dooranayaayo? Hadda font markaan doorto, aan halkaa click ku siiyo, fontiskaygu waa xadidan tahay. Fontiskaygu waa xadidan tahay. Maxaan ka wada waa xadidan tahay? Fontiska marka fontiska la bedelayo, far kala dooranaysa, mar walba shayga waa inuu ku dooran yahay. Hadda farta highlight baan saaraya, markaas wax ka bedeli karaa. Marka maanta farteedu waa xadidan tahay. Ishaan soo furanayaa, wax yaroo kooban baa igu jirta.
Hadda aniga way badan yihiin oo dee fonti badan baa igu jirta, waa soo degsaday. Waayo, isaga sidee markaa fontiga ugu soo shubtaa? Xaaladda markaa isaga ku tahay waxaa samaynaysaa, waxaan odhanayaa farti baan ku dhufanaya, click click, install baan dhahaya, waa kugu jirtaa uu leeyahay. Waan ka noqonaya saas, install baad dhahaysaa, wuu kugu soo gelaysaa. Tii kale dul tegaysaa, install baad dhahaysaa, way kugu soo gelaysaa. Kabacdi Photoshoptaada ku noqonaysaa, qoraalkaagii waxay garaynaysaa. Waxaan ka dhiganaa hadda kale. Saasay noo tahay. Marka wax ka bedelayo waa inaan highlight saaraa oo iyana iyaday doortaa. Haddaan ka tagay, haddaan ka tago meel kale aado, fartaas iima doorsamaysa, waxna kama bedeli karo. Marka waa inaan t doortaa. Waan ka wada hadli doonaa hadhowto cashirada soo socda sida loo isticmaalayo tapeska, tapeka sida loo isticmaalayo ama textiga, tape toolka. Waayahay, farteydii waan soo gashanayaa, noocay doonto ahaato, khasab waa inay kuusoo gashaa farta. Markaa install dhahdid way kuusoo galaysaa. Waxaa gee laga bedelayaa? Meesha fontiga ku qoran tahay, kaas waa ka dooranaysaa, fontiga aragtida soo gashanaysaa middaa rabtid. Horta soo ma aragtid? Masla aragnaa dee far qurux badan Algerian noo soo gasho. Marka insha Allah tacaala cashirka maanta intaas ku eka oo ah custom shapes. Waxaan soo baranay custom shape wuxuu yahay iyo sida loo badsado meel lagu darsado custom shapes fara badan, iyo sida textiga loola soo dego, loona install garaysto, Photoshopna lagu soo shubto. Insha Allah tacaala cashirka maanta intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.